Haweenka qudaarta iyo hilibka ka ganacsada ee ku nool gudaha magaalada Garowe waxaa muddooyinkii dambe saameyn shaqadooda ku yeeshay sarukaca doolarka oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii socda. Axaddii hore ayay banaanbax cabasho ah ka hor sameeyeen aqalka golaha wakiilada ee magaalada Garowe, mana jirin xilligaasi oo banaanbaxa ay joojiyeen cid garowshiyo ay ka heleen ku aadan wax ka qabashada sicir bararka bilowga. Haweenka oo qorshihii hore walaac ka muujinayay ayaa maanta waxa ay mar kale sameeyeen cabasho iyo shaqo joojin wada socda oo la xiriira sarukaca doolarka ku yimid, waxaana ay guud ahaan albaabada isugu dhufteen suuqa ugu weyn ee qudaarta iyo hilibka lagu iibiyo ee ku yaala gudaha magaalada Garowe, iyadoona xiritaankiisa kulan deg deg ah ay ka yeesheen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, nabadoonada gobolka, taliska qeybta iyo guddi ka socday haweenka cabashada iyo shaqo joojinta sameeyey. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, qaar ka mid ah guddigii haweenka ee arrintan loo xilsaaray maamulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid a nabadoonada ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee suuqa Injida, iyagoo haweenweynihii halkaasi ku sugnaa ee deganaa suuqa Injida ugu baaqay in dib loo furo suuqa Injida oo muhiim u ah ganacsiga magaalada Garowe.
Waxaanu ka cabanaynay doolarka. Dhibaatadu waxay doolarkii oo nagu kacay, maciishadii oo la goyn waayey, meel walba wax walba waxaana yidhi doolarkeena, annana doolar ma haysano. Sidaas calcaligeed baa noohooyin lacag kaasha keenaya, baabuur waaweyn oo lacag kaasha keenaysa, lacagtaa kaashkaa in nala ka qabto, wax nala ka dhimo oo siduu maanta yahay uu ku soo dego baan dowladda u geysanay. Dowladdiina way naga ballan qaaday.
Waxaa maanta magaalada Garowe dhammaan isugu yimi oo gobolka ku wada shiray degmooyinkii xaafadaha iyo maamulkii gobolka Nugaaleed, waxaana lagu heshiiyey sixir bararka laga caqabanayo in meel la saaro, dhibaatadana layska ilaalsho, wax dhibina aysan dhicin.
Annaga ka nabadoonna ahaan waxaan dabagelaynaa, haddii Alla idmo, shirkan go'aamadii ka soo baxay oo ahaa xukuumadda in loo gudbiyo oo arrintaa wax laga qabto. Waxaannu ku samayn doonnaa, haddii Alla idmo, dabagal baannu ku samayn doonnaa ilaa heer madaxweyne.
Waxaa jira haween loo xirxiray cabashada iyo shaqo joojinta ay sameeyeen.
Habrihii magaaladoo dhan baa la xiray oo ma hadli kadhaan baaliyo. Habruhu waa shaqeeyaan, ardayday dadka dalkay u shaqeeyaan, waa la xidhxidhay, madaxdaa xidhxidhay, dalka rafaadkaa laga daay.
Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo ka mid ah sariflayaasha Garowe waxa uu isla dhankiisa ka hadlayaa qiimaha sarifka doolarka maanta uu ka marayo gudaha magaalada Garowe.
Waxa weeye gacanta dambe iyo gacanta hore sarifku wuxuu kala marayaa maanta, waxa weye gacanta hore waa 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Gacanta kale oo qofku doolarka doonayo kaashkana wato waa 2,600,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Halkaa muxuu isdheeryahay? 100,000 oo Soomaaliya. Waxa weeye annagoo sariflaha baan waxaanu jecelnahay doolarku inuu hoos aado, waayo haddii doolarku hoos jiro waxa weeye ummadoo dhan buu dan u yahay, laakiin hadduu kaco waxa weeye cidna dan uguma jiro.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in sarukaca ku yimid maciishada ay u gudbinayaan madaxda sare ee dalka.
Guddiga ganacsatada waa is aragnay, cabashadii waa dhammaynay, dowladda dhexena waa u gudbinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo in sixir bararkaa ku yimid doolarka oo intii uu fadhiyey kor u kacay, arrintaas in la xalliyo. Arrintaas waa lagu jiraa, waana u ballanqaadnay, waana ku heshiinnay, maxaa yeelay dadkaa loo shaqeeyaa. Haddana waxa weeye ganacsigu waa furan yahay, waxaanu rabaa qof walba inuu shaqadiisa wato. Qofkii cabasho qaba hadda kadibna siduu maanta u yimi xafiiska gobolku oo wakiilkaa doodax waa u furan yahay. Waxaana ballana inaannu wax ka qabanno waxa idinka dhibaya, waayo waxaa yeelay wixii idin dhibaya annagana dhibaya.
Waa markii labaad oo bishan gudaheeda magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay ka dhacaan shaqo joojin lagu muujinayo sarukac ku yimid qiimaha doolarka iyo maciishada gudaha suuqyada Puntland. Socodsoona Somali Channel, Garowe.